Waa tahay daawadayaal, waxaynu ku bilaabeynaa dagaalo culus ayaa laga soo sheegayaa inay ka socdeen maalmihii lasoo dhaafay deegaanka Tayeeglow oo ka tirsan gobolka Bakool ee dalka Soomaaliya. Dagaalkan ayaa bilowday maalmo ka hor markii ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ay xoog ku galeen magaaladaasi, Al-Shabaabna ay ka baxeen, iyadoo ay kasii horeysay Itoobiya oo magaalada isaga baxday. Gurmad xoog leh ayaa gaaray deegaankaas dagaalku uu ka socdo, iyadoo inta badan gurmadku ay ka baxeen magaalooyinka gobolada Baay iyo Bakool si loogu gurmado ciidanka Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee dagaalka la galay kooxdaasi ee Al-Shabaab magaalada Tiyeglow. Tiyeglow waxay ka mid tahay degmooyinka istaraatiijiga ee gobolka Bakool, waxayna isku xirtaa gobolada Bakool iyo Hiiraan, waxaana ay u arkaan Shabaabku goob istaraatiiji ah oo maleeshiyooyinkoodu ay isaga kala gudbi karaan gobolada Baay iyo Bakool iyo gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Haddaba warar soo baxay ayaa sheegaya in Shabaabka warbaahintooda ay ku sheegeen in Tiyeglow ay qabsadeen. Waxaa arrintaa beeninaya iyana oo ka hor yimid saraakiil ka tirsan kuwa Koonfur Galbeed, dowladda ee goboleedka iyo kuwa ciidamada federaalka ee dagaalka ku jira oo sheegay in dagaalku uu weli halkaa kasii soconayo. Haddaba dagaaladan ayaa waxaa la leeyahay waxaa ka dambeeyey ka bixidii Itoobiya ee Tiyeglow, oo dadka deegaanka markii ay Itoobiyaanku baxeen iyana in badan oo ka mid a ay ka qaxeen halkaasi Shabaabka iyagoo ka baqaya. Haddaba meel walba oo ay ka baxaan ciidamada Itoobiya, maxaa keenay in Shabaabku ay si fudud kula wareegaan? Haddaba arrimaha ayaanu jecelnahay marka hore barnaamijka inaynu ku falanqeyno. Maxamed, soo dhawow mar kale Kalsan TV stuudiyaha London, gaar ahaan barnaamijka Bandhiga. Dagaaladan sidee u aragtaa kasoo cusboonaaday Tiyeglow?
Dagaaladan waa dagaalo ilaa muddoba socday. Bishii aan soo dhaafnay dhammaadkeedii waana ka hadalnay mawduucan isla stuudiyaha, oo mawduucan sababta Etoobiya ay keentay inay ka baxdo ciidamadii oo dowlad muxuu ahaa Koonfur Galbeedna ay ciidamadoodii kala soo baxaan, taas oo sababtay qax badan iyo dadkii maatida meesha deganaa inay kolba ay u saamixi weysa inay sii deganaadaan meesha, taas oo keenaysa kolba marka qolo timaado qoladii kale wixii kaloo la shaqeynaya inay baabi'iso. Waa run oo arrintaas way dhacday. Dagaalada ilaa haddana way socdaan. Muxuu ahaa oo muddo ka hor waxaa la wareegay dowladda muxuu ahaa Koonfur Galbeed oo xaqiijisay inay Tiyeglow gacanta ku qabatay. Warar oo arrimaha ka hadlaya haddaan ka hor aan ka hadalnay, waxaa soo ifbaxaya Etoobiya inay asbaabo ay sababtay inay xitaa hubkoodii ay yara siiyaan indirectly.
Macnaha meelihii ay Itoobiyaanku ka baxeen ayaa la sheegaya in hub uga tagaan.
Ha, taasna waxaa maanta soo ifbaxaya in siyaasadii Soomaaliya ay ku lahayd xooggeedii inay hadda ay meeshii misgaraysay ama ay fulfulin.
Laakiin Etoobiya Soomaaliya waxaa ka joogay ciidan badan, qaarkood waxay ka tirsanaayeen ama hoos tagayeen taliska AMISOM, qaarkoodna ciidamo Etoobiya ay iska soo gashatay dalka ayay ahaayeen oo aan AMISOM ahayn. Afhayeenka AMISOM oo hadlay maalmihii lasoo dhaafay ayaa sheegay in dowladda Etoobiya ay kusoo wargelisay taliska AMISOM in ciidankooda dhan ay la baxayaan, taasoo uu ku tilmaamay inay niyad jab ku keenayso howlgalka nabad ilaalinta AMISOM, ayna dhiirigelinayso in kooxihii gobolada laga sifeeyey Shabaabka in mar kale ay soo laabtaan. Maxaa keenay Itoobiyaanka? Ma dhaqaalo darro, ma dhibaatada gudaha wadankooda ka jirta?
Waxyaabo badanba waa isugu jiraan. Number one, waxaa ka ah awalka hore awooddii awalka hore ee Soomaaliya ku waday, awooddii siyaasadeed ee wax ku maamuleysay oo lagala wareegay. Number two, dagaal gudaha kaga furan. Marka bacdamaa ay muxuu ahaa siyaasad ahaan ay ku fashilmeen arrimo oo muxuu ahaa wadankooda la xiriir ha noqoto ama arrimaha siyaasadan loolankan kaloo Maraykanka iyo international community ee awalka hore ayaga ay maamulkooda ay hayeen ha noqoto ay waayeen, ayaa keentay inay mataqaanaa ciidamadoodii ay kala baxaan.
Marka arrintan haddaad noo faahfaahiso, aad leedahay nimankan siyaasaddii Soomaaliya ayaa lagala wareegay, marka caro darteeday u baxeen, sidee loogala wareegay?
Sidaa la socotaba, ilaa muxuu ahaa Dowladdii u horreysay federaalka oo Cabdulaahi Yuusuf Kumeelgaarka ahayd, ayada ayaa muxuu ahaa waday awooddaas iyo maamulkeeda iyo sida Soomaaliya waxa laga damacsan yahay ayadaa loo daba fariisan jiray.
Kumeelgaarka.
International communitygana ayagaa loo soo marayay ciidamada.
Macnaha Soomaaliya arrinteeda iyadaa lagala tashan jiray.
Xalkeeda ayagaa lagala tashan jiray. Ciidamo badan oo barbar socda ciidamadan AMISOMna way keensatay oon AMISOM shaqo ku lahayn. Taas waxay sheegaysaa in awoodda ay wadaan iyo sida qaabka wax u wadaan in loo macnaha ayada maamulkeeda hayseen. Marka hadda howlihii waa socon waayeen oo wixii waa socon waayeen. Meesha hadda waxaa soo baxay qolo kalaa soo baxday oo Imaaraad ah oo hadda arrimaheeda wado. Marka taas ayaa keentay in ciidamadan ay kala baxaan, muxuu ahaa, Tayeeglow, ciidamo badan ay kala baxaan. Xukuumadda dowlad koonfurta galbeedna waxay ku baraarujisay dadkii oo gobolka deganaa gobolkaasi oo dowlad goboleedka hoos imanayay inay ku wacyigeliyaan in lais abaabulo dowlad ahaan, ciidanka oo muxuu ahaa Koonfur Galbeed iyo dadweynihii in laskaashado, iyadoo la suginba cidna, walaa AMISOM la sugin, walaa aan la sugin, maxaa la yidhaha, Etoobiya, aan cidna lagu xirnaanin. Sababtoo iska imo meesha ma waxaa loo baahan yahay miisaaniyad iyo qorshe iyo nidaamyo ay dowladda soo marayaana jirta AMISOM lasoo marsiinayo, si sahal kuma iman karaan. Marka wuxuu gaaray Shariif Xasan inuu howshaana oo dardar geliyo, ciidamada la abaabulo, Xudur laga keeno, Baydhabo laga keeno, Waajid laga keeno, shacabkii la raaciyo, kadibna ay sidaasay ku qabsadeen, maxaa la yidhahaa, Tiyeglow ay ku qabsadeen. Warar ka soo baxayo Shabaabna waxay leeyihiin ayagana sidoodoo kale isu soo abaabuleen. Marka waxay leeyihiin waa ka qabsanay Tiyeglow, laakiin siday u badan tahay inay weli uun dagaalku weli socdo.
Marka waxaa leeyahay Tiyeglow waa istaraatiiji, waxay isku xirtaa Hiiraan ilaa gobolada dhexe hadday aadayaan, iyo Bakool iyo Baay hadday soo galayaan. Taas ma loo arkaa ahmiyad weyn inay
Intaasoo qoran maaha. Etoobiya waxay ku saabsan oo dhan waa loo maraa, oo Nagayle iyo adigu meelo badanoo hadda aanan kor ka haynin ayadana waa loo maraa. Wixii Etoobiya aadaya iyo Soomaali Galbeedna waa meesha loo maraayo waayo. Marka waa xudun, waa Tiyeglow, waa dhul oo haddaan kor aniga kasoo shaqeeyay, anaga iyo madaxweynaha waa iskala soo shaqeynay, maxaa la yidhaha, Xasan Sheekh, waxaan isla joogi jirnay Tiyeglow. Waa dad muxuu ahaa aada u wanaagsan oo mataqaanaa wacyi furan.
Malab badan baa laga keenaa.
Malab iyo waxyaabo badana laga keenaa iyo xoolo badan ay leeyihiin. Marka macnaha waxaan ka wadaa meesha waa meel istiraatiiji ah.
Marka laakiin Etoobiya ma is leedahay haddii aysan iyadu hormuud u ahayn siyaasadda Soomaaliya ama ay aragto dowlado kale oo dhinacyada ka soo galaya siyaasadda, inay markiiba iyada ku dhaqaaqayso ciidankayga waa la baxaa, iyadoo u aragta awoodda ugu badan ciidamada inay leedahay? Marka taas maxay ku keeni
kartaa? Meelo badan ay la baxday, Nadaaro. Waxay la baxday dhanka Hiiraanay kala baxday, Galguduuday kala baxday, dhanka Kismaayaan u malaynayaa meelo. Marka la bixitaankeeda macna ma sheegayso, sababto ayagaaba barnaamij ku furiya ay mushkilad ku furan tahay. Laakiin maanta siyaasaddii Soomaaliya dardar cusub baa loo sameeyey. Nidaamkii Etoobiya lagu yaqaan ma dad kala soo baxay, dowladda daris kala soo baxay. Marka hadda sidii hore runtii maaha.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku jirnaa barnaamijka Bandhiga. Meelo badan ayaa maanta doorashooyinka dhaceen. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan Cadaado iyo xarunta Hirshabeelle in iyana ay ka bilowdeen markii ugu horeysay doorashooyinka aqalka hoose. Xildhibaano badan oo qaarkood hore xildhibaano u ahaa ayaa soo baxay. Arrimaha barnaamijyada soo socda ayaan ku falanqeyn doonaa, iyadoo xildhibaanada ilaa hadda soo baxay hore xildhibaanada u ahaa ay fara badan yihiin, ayaa waxaa kuwii maanta soo baxay ka mid a Mustaf Dhuxulow, Khadiijo Maxamed Diiriye. Mustaf waxa uu ka soo baxay Cadaado, Khadiijana waxaa leeyahay waxay ka soo baxday xarunta Hirshabeelle ee magaalada Jowhar. Xildhibaano kalena sidaasoo kale ayay usoo bixi doonaan. Wararkeena dambe ayaan ku Doonaa daawadayaal, markan waxaynu u gudbaynaa qodob kale oo muhiima oo ku saabsan sida aada la socotaan barnaamijyadeena horena aan idinkugu soo bandhignay. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa ka jiray shirar gooni gooni iyo kuwo guud oo ay inta badan abaabulka iska lahayd dowladda Imaaraadka, gacanna ay siinaysay dowladda Kenya. Shirka waxaa ka qayb galayay wafuud ay kala hogaaminayeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Jubbaland Axmed Madoobe. Haddaba shirka wuxuu doonaba ha qaato, wixii la rababa ha looga wada hadlo, waxaa leeyahay waa soo gabagaboobay. Labada mas-uulna waxay dib ugu soo laabteen Soomaaliya, iyagoo la sheegay in ay ka muuqatay farxad iyo raynrayn ay markaa ku muujinayaan in wadahadaladii iyaga ku dhex maray iyo dowladaha kaleba ee arinta Soomaaliya looga hadlayeen Kenya ka dhacay in macnaha si wanaagsan oo iyaga ay doonayeen ay kusoo gabagaboobeen. Waa tahay injineere, waxaa ka mid tahay dadka aada ula socda arrimaha Soomaalida oo runtii wax badan ka og. Shirkan waa tii barnaamijyo hore ayaan kusoo qaaqaadanay arrimaha Soomaaliya looga hadlaya Imaaraadka qabanqaabinayeen. Shirkan maxaad fakara oo aad daawadayaasha la wadaagi kartaa? Muxuu ku bilowday? Maxaa lagu soo gabagabeeyey? Nimankan la leeyahay way faraxsan yihiin oo dib ay ugu laabteen Soomaaliya, maxaa keenay?
Shirkan sidiisaba waxaa ka horeeyey horta xurguf dhex martay labada maamul goboleed madaxdooda oo qolaba ay qolada kale ka cabanaysay kaalinta la siiyey inaynan ahayn kaalin wanaagsan, macnaha xubnihii
madaxdooda oo qabaa'ilkooda xagga degan.
Qabaa'iladooda xagga deganaa ama dhankan kala deganaa.
Waxaan u qalmin in la siiyey.
Waxaan u qalmin labada dhinac in la siiyey.
Marka Xurgufaa ka dhexeysa.
Horta xurgufaaba jirtayba. Sida hadda hore u sheegayna, Soomaaliya waxaa laga rabaa nidaam cusub, weji cusub inay yeelato. Wejigaas cusub oo ah sidii lagu yaqiinay Soomaaliya, dowladahan oo international community-ga ah
Mar walba tijaabina geliyaan.
Mar walba waxay eegaan waxyaabo badan ay eegaan miisaanka. Marka waxay rabaan markaan in la tijaabiyo dad cusub oo la oran karo Soomaaliya waxbay ka bedeli karaan. Ilaa waagii hore ilaa iyo intaasoo sano dowladihii lasoo doodoorina wax iska bedelay oo weyn ma jiraan. Marka hadda waxaa la rabaa dad cusub, maskax cusub wata.
Marka shirka muxuu ku bilowday?
Shirka horta wuxuu ku bilowday in horta la heshiisiiyo Labadan oday oo xurgufta dhex taallo.
labadan oday.
Faceka koobaad uu ahaa in horta labadan la wada fariisiiyo, iskana qanciyaan, isna fahmaan. Labadan qofood waxaa loo doortayna, marka la eego Soomaaliya, adduunka maanta waxaa lagu qaybsadaa kuraas. Marka la eego labadan nin, marka la eego ayaa ugu badan kuraasta baarlamaanka. Marka la yiraahdo, marka laisku daro labadooda, waxay helayaan ilaa iyo 77 qiyaastii.
Waxaa iskale Koonfur Galbeed ku dhowaad intaas.
Iyo Jubbaland 100 iyo gogo ay helayaan.
Jubbalandna 40 iyo Xoogaa ay leedahay iyadan.
100 iyo gogo. Ha, 100 iyo gogo. Marka Koonfur Galbeed keliya 77 leh, kuwan kalena 41. Marka laisku daro waa 100 iyo gogo, 100 iyo dhowr iyo toban. Marka dowladihii waxay eegeen meesha wax ka iman karaan ee ka sahlan tahay in mataqaanaa la dhiirigeliyo, la maalgeliyo, la wacyigeliyo, meeshaasna ay kasoo baxaan ummad, macnaha dad oo maamul wax ka iman kara dhankaas. Sababta waa aragto.
Marka laba ujeeduu lahaa shirka sida aan ka fahmay hadalkaaga. Midda koowaad in raggan odayaasha marka hore iyaga la heshiisiiyo. Ujeedada iyaga loo heshiisiinayo, Imaaraadku maxay dana ka leeyihiin?
Ujeedada loo heshiisiina waxay tahay waa awood jirta labadooda.
Marka waxaa leeyahay xildhibaanada ugu badan ayay haystaan.
haddii la Haddii la heshiisiiyo oo la mideeyo, meeshaas waxaa ka soo
Marka waxay fulin karaan marka danta ay Imaaraadku rabaan.
Waxay danta Imaaraadka bis maaha. Waxay qaban karaan loolan, waxay u geli karaan hoggaanka Soomaaliya. Imaaradba maahba, hoggaanka Soomaaliya ayay u noqon karaan. Marka Imaaraadka waxay ka rabtaa bal sida dadkii laisu fahamsiiyo iyo xubnaha ay kala helayaan in loo hoos loogu dhigo.
Waa tahay. Marka wejiga koowaad iyagii markii la isfahamsiiyey, qaybo kaleu shirka lahaa baa la yidhi. Arrimo waxaa laga wada hadlay, sida wararka nagu soo gaareen, Soomaaliya iyo qaabka awood qaybsiga ayaa laga hadlaa la leeyahay. Maxaa war ka haysa arrintaas?
Horta qaybta koowaad markay dhammaatay, ajandihii uu watay Imaaraadka ayuu soo hordhigay oo uu leeyahay ajandaha annaga aan Soomaaliya ka wadano markaan eegnay dowlad goboleedyadii kale, idinka ayaa ugu macquulsan.
Dadkiina waa anaga, waa ilaha dhaqaale aan helayno informationkaas. Sidaas darteed waxaan rabnaa in qaabkan wax loo dejiyey in aan wax u wadno, saasna aad ku aqbashaan.
Marka maxaa sidee, maxaa heshay xog ah qaabka muxuu ahaa la leeyahay?
Qaabka waxaa laleeyahay madaxweynaha oo dowlad macnaha federaalka Dowladda soo socoto inuu qabto xilka Shariif Xasan.
Dowladda soo socoto. Haye, Imaaraadku saas soo jeediya.
Imaaraadka qorshaha uu wato waa qorshahaas waa. Marka
Axmed Madoobena maxaa lagu qanciyey?
Axmed Madoobena waxaa lagu qanciyey ra-iisul wasaaraha inuu asna nin keensado.
Haye, nin isaga uu wato oo reerkiisa.
nin isaga uu Wato hadda bacdama hadda wixii beelbeel noqotayna in oo nin oo Absama uu la yimaado oo baarlamaanka lagu daro, waxaan dhihi lahaa prime ministerka noqdo.
Oo macnaha prime minister Haye, guddoomiye baarlamaanna yaa loo wadaa?
Gudoomiyaha baarlamaan bacdama waxaan ay xogtan ay macnaha wadato, maxaa la yidhaha, Imaaraadka, nin jooga Imaaraadka oo businessman ah oo Jubba Airways haysta, madax ka haysta macnaha in Magaciisa la yidhaahdo Saciid Nuur Gariish la yidhaahdo, in asagna loo magacaabo.
Magaciisa? Gariish. Saciid Nuur Gariish, laakiin dhowaan Cadaaduu joogay, xildhibaan ku guuleystaa laleeyahay.
Ha, hadde xildhibaanka bacdamaa isaga laga rabo inuu noqdo Gudoomiyaha baarlamaanka, asoon xildhibaan haysanin baarlamaan ma geli karo, madax ma noqon karo.
gudoomiye baarlamaan.
Marka asagana culays badanaa la saaray, especially ninka la yiraahdo ilaan loolan siyaasadeeda socda. Xasan wuxuu ku dadaalay ninkaasi la yiraahdo Saciid in uu haba yaraatee uu meel Meelba ka soo gelin.
uusan baarlamaanka soo gelin. Laakiin waa guuleystay.
Ha, de meesha adduunkii meesha waxaa socda dhaqaalaa socda, meesha waxaa la financial hadda
Marka ma laga yaabaa Imaaraadka laftirkoodu ninkaa inuu ku soo baxo halkaas inay dhaqaalo ku siiyeen, haddana ay dhaqaalo kale ay weli siinayaan oo la leeyahay inuu guddoomiye ku noqdo?
Kulleyba hadda ilaha dhaqaale aan hayno, kulleyba meeshaan qorshuu ka wataa. Qorshahana laftigeedu waa wax si wax loo socodsiin in loo wado waayo. Ninkii waxay noqotay asoo dhaqaalo wata ayuu tegey Cadaado tegey.
Cadaado. Waa tartamay.
Tartanuu galay, leenuu galay, waxau caddaatay inuu soo baxay oo Xilkii baarlamaanka uu soo galay.
xilkiisa uu helay.
Taasna waa tuu ka ilaalinaya Xasan inuuna soo gelin, sababto waxaa la ogaa ninkan inuu meel ka soo bixi doono. Tii waxay keentay markuu ku guuleystay inuu haddana dib ugu noqday Dubai oo Imaaraadka ku noqday. Marka isaga macnaha qorshe hadda asaga loo wado waxa weeyaan, bacdamaa odayaashii hore waaweynaayo mataqaanaa in lagu bedelo maanta nidaam cusub la sameeyo, isaga loo magacaabo guddoomiyaha baarlamaanka, muxuu ahaa, Shariifkana loo magacaabo Madaxweynaha.
madaxweyne.
Ninkan kalena oo Axmedoone ninka watana Oo prime minister la siiyo, taas oo wax alla wixii la xiriiro dhaqaale ahna oo diyaar u yahay Imaaraadka.
Axmed prime minister la siiyo. Waa tahay, Laakiin arrin kalaa barbar socota sheekadan Imaaraadka iyo xogta aad helayso waa laga yaabaa inay xaqiiqa noqoto ama inaysan noqonin, ilaahbaa og. Qof walba waxa uu ku haminaya inay u suura galaan. Taas waa fakarka Imaaraadka hadda uu wato. Fakar kale oo Turkiga wataa jira oo la leeyahay in madaxweyne Xasan Sheekh sidiisa uu kusoo laabto, guddoomiye Jawaari sidiisa uu kusoo noqdo. Sida hadda aad ka sheekeynaysay, Saciid Nuur Gariish markii uu xildhibaannimada kusoo baxay markiiba Imaaraadku aadaa tiri, Jawaarina Baydhabo tartan ka soo galay, isla markii uu kursiga inuu ku guuleystay xildhibaanka uu soo helay Istanbul ba uu aadaa la leeyahay.
Horta waxaan rabnaa inaan mid ogaano, dadweynaha Soomaaliyeedna inay mid ogaadaan. Markii ay Soomaaliya lugta la soo gashay Turkiya, Turkiya mid ayada iska timid oo maskaxdeeda ka yimid ma aha. Waxaa watay Maraykanka ayaa muxuu ahaa ka dambeeyey inay soo galaan ee mataqaanaa Soomaaliya yimaadaan.
Soomaaliya
Sidaasuuna ku socday, laakiin maanta Maraykanka iyo Turkiya way kala furteen arrimihii la xiriiray shilkii muxuu ahaa dhicisoobay, macnaha kacaanka
Macnaha
afgembigii dhicisoobay ayaan u ayaa la isku qabtay.
La isku qabtay Maraykanka iyo Turkiga.
Marka hadda Turkiya international community la socdo asaga ma jiro, waa keligiis.
Laakiin inta kale Imaaraadkay la socdaan maa leedahay?
Maanta Maraykanka iyo international community-ga iyo muxuu ahaa oo
Kenyana marka ma shirkaa la iskaga qabsaday mise ayadana qaybay ku jirtaa?
Kenya waxaa la rabaa in lagu bedelo Etoobiya. Etoobiya waxa waaye haddii waa deris ciidan leh, Dowlad dhisan ah, haddii loo baahdo, muxuu ahaa, kaalmo xagga ciidanka ah ama dhanka saasaadka, in isla markiiba ay gurmad ku keento ayaa la rabay. Bacdamaa haddii Etoobiya leenkeeda laga baxay Ha, marka Etoobiya, Kenya, marka laba arrimood waxaa la rabaa in looga faa'iideysto.
oo dhibaato dhexdeeda ka jirto.
Imaaraadka marka u horeysa cilaaqaad ganacsiga ka dhexeeyo oo mataqaanaa diyaaradaha Afrika taga waxaa ugu badan Kenya. Marka cilaaqaad ganacsina waa jiraa. Haddana tiina waxaa sii wehelisay Soomaaliya oo Imaaraadka oo Soomaaliya ka rabta in wax ka qabato, haddana inay Kenyana ay deris la tahay oo iyadana waxyaabaha kale oo siyaabaha badan oo looga faa'iideysan karo xagga ciidanka, haddii in case emergency loo baahdona ay heegan u tahay ciidanka oo Kenya inay soo supply.
Waa tahay, aad baa umahadsantahay, injineere. Haddaba wararkaas runtii warar badan baa soo baxaya oo kala duwan oo ku saabsan Nairobi wixii ka soo baxay, iyadoo laleeyahay Imaaraadku way ka go-an tahay in ay wax ka bedelaan hanaanka siyaasadda Soomaaliya oo weliba awood ay ku yeeshaan, iyagoo taageerana ka helaya, sida wararku ay sheegayaan, dowladda Maraykanka oo ka mid ah dowladaha aadka u daneeya arrimaha Soomaaliya iyo dowladaha kale ee reer galbeedka oo taageero Imaaraadka ku siinaya fakarkooda. Imaaraadkuna way caddaysteen in ay doonayaan in isbedel laga sameeyo Soomaaliya, taa oo macnaheedu yahay in hadda awoodda dadka haya aanay iyagu ku qanacsanayn. Haddaba loolankaas iyo wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa noo soo socda qodobo kale oo muhiima oo ku saabsan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya Farkeeto oo la leeyahay khilaafkooda waa sii xoogeystay, haddana Imaaraadkii ayaa soo kala dhex galay. Sababtu maxay tahay? Barnaamijka qeybaha ugu dambeeya ayaan ku eegi doonaa. Markan waxaanu soo gaarnay qaybihii dhextaalka ama xayeysiinta barnaamijka, kadibna waa isku soo noqonayna. Ugu dambeeyey barnaamijka Bandhiga. Barnaamijka Bandhiga waxaynu kusoo qaadanaynaa qeybtan khilaaf la sheegay inuu sii xoogeysanayo oo u dhexeeya madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya mudane Farkeeto, iyadoo khilaafkana uu salka ku hayo lacagaha beesha caalamku ay ku shubeen qasnada dowladda Soomaaliya oo la leeyahay iminka waxaa isku khilaafsan qaabka looga bixinayo qasnada madaxweynaha iyo Farkeeto. Bangiga Adduunka iyo hay-adaha kaalmeeya Soomaaliya ayaa shirar waxa ay ugu yeereen wasiirka maaliyadda, iyagoo kala hadlay in doorashada aan loo isticmaali karin qarashka ku jira qasnada dowladda, iyadoo wasiirkuna uu soo ballan qaaday. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in dowladda Imaaraadka oo ka mid ah dowladihii ugu dambeeyey lacagaha siiya Soomaaliya inay shirar gooniya la qaadatay wasiirka maaliyadda, taasoo sii xoogeysay khilaafka Xasan Sheikh iyo wasiirkiisa maaliyadda. Haddaba arrintan ayaan jecelahay bal waxa uu kala socdo Maxamed Cali inaan weydiiyo. Injineere, arrintan maxaa kala socotaa?
Sida la socotaba, mar kasta isbedel dhacayo oo kala guur ay tahay, waxaa bilaabato in hantidii ummadda Soomaaliyeed loo adeegsado qaab shakhsi ama private ahaan loo isticmaalo. Marka waxaa jirtay lacagihii u dambeeyey maalgelinta ay Imaaraadka Soomaaliya usoo shubtay, maxay ahayd, ilaa muddo ka hor. Tii marka waxay bilaabatay in Xasan isku dayay in uu lacagtaasi u isticmaalo arrimahan doorashada. Marka bacdamaa hadda siyaasad ahaanna iskaga soo horjeedaan Xasan iyo, muxuu ahaa, qolooyinkan Imaaraadka ah ay iska soo horjeedaan, ayaa Imaaraadka waxay rabtaa in lacagtaasi ay ayada soo shubtay inuu Xasan u isticmaalin arrimo ololihiisa la xiriiro. Marka taas ayaa keentay in horta meeshaas tuhun yimaado. Tiina waxay sababtay in Imaaraadka ay toos ula soo hadashay Wasiirka maaliyadda.
wasiirka maaliyadda. Oo weliba looga yeeray, sida la leeyahay, safaaradda Imaaraadka.
Safaaradda Xamara looga yeeray. Warbixinteena waa kala qaateen. Waxaa la yiri lacagtaas annagaa soo shubnay, mana doonayno arrimahan, lacagtan waa ummadda Soomaaliya, ma u rabno in loo isticmaalo ololaha Xasan inuu u isticmaalo iyana dhicin. Marka wuxuu yiri hal shilin ah ka bixin kartaa ma jirto.
Ma la dhihi karaa marka Imaaraadka dagaal toosay kula jiraan Xasan Sheekh oo ay doonayaan inuusan kusoo noqonin, sida hadda ku cad qaabka ay u dhaqmayaan iyo kulamada Xasan uusan ku jirin oo ay qabanayaan, kii ugu dambeeyay ay Imaaraadka ku shirayeen madaxda maamul goboleedyada oo Xasan aysan ku casuumin? Arrimahan dhan ma laisleeyahay Imaaraadka waxaa loo fasiran karaa in Xasan Sheekh ay ka go-an tahay inay ridaan?
Meeshaan dagaal ma jiro, wax la yidhaha ridid ma jirto. Meesha waxaa la rabaa nidaamkii Soomaaliya nidaam ka duwan oo dardargelin dardarin.
Danahooday ka waayeen camal miya?
Ha, marka nidaamka Soomaalida horta waa loo taliyaa. Wax dana oo Etoobiya iyo dana muxuu ahaa Eritrea iyo dana maxaa la yidhaha Imaaraad ama dana Turki ma jirto. Soomaaliya waxaa la rabaa inay wax noqoto. Qaabkii wax ku noqon lahayd marba waa in kaarka si loo rogaa si ay at least uga soo baxaan wax meesha kasoo wax ka soo bixi kara. Marka Imaaraadka waxay rabaan Soomaaliya inay qaab wax u rabtaa, qaabkay wax u rabto ayada ku soo badbaaday laftigeeda Imaaraadka ee qaab goboleysi u joogaan inay Soomaaliya ku tallaasho noocaas oo kale ah, dad daacadna ay wax ka raadayso, wax ka soo baxa meeshaas, wax ka qabto. Marka Imaaraadka waxay rabtaa nidaam wax u wadaa. Marka nidaamkeedaas wixii ka hor imanaya Imaaraadka ma rabto. Marka Xasan wuxuu rabaa inuu asagana madaxtinimadiisa soo ceshto, wuxuu rabaa hantidii dowladda Soomaaliyeed inuu asagana u isticmaalo arrimo ololihiisa la xiriiro. Marka taas ay Imaaraadka diideysaa. Marka safiirka ayaa u yeeray maxaa wasiirka maaliyadda, way wada hadleen. Waxaa la yidhi shilin aad bixin kartaa ma jirto, wixii duruuri ah oo mataqaanaa aada u baahato annagaad nagala tashanaysaa, waa ogolaanaynaa.
Marka arrintan in Imaaraadka Soomaaliya ay saas u farageliyaan, ma adduunyada kale ma ku taageersan tahay?
Waa lagu taageersan yahay. Qof keligii iska socon karaa ma jirto, waa laga dambeeyaa. Marka Imaaraadka iyadoo rabta inay Soomaaliya wax u qabato, Soomaaliya xiriir fiicanna ka dhexeeyo, xiriir ganacsi ka dhexeeyo. Maanta ganacsatada Soomaaliya xaggee jiraan? Ama diyaarad dheh, ama hotel dheh, ama xawaalad dheh, ama business dheh, ama dhoofin dheh, wax kasta oo maraakiibta waxay fadhiyaan waa Imaaraadka.
Xawaalad.
Marka meeshaas waxaa kasoo bixi doonaa isle wax oo muxuu ah
Macnaha waa Imaaraadku muddadii ugu dambeysay burburka dhan waxay hooy u noqdeenaad leedahay ganacsatada Soomaalida.
Meelaha Ganacsiga meeshii isku aamineen oo qura.
Iyo bangiyada iyo meel
Meelihii meesh ganacsatadii meeshii isku aamineen oo qura waxay noqotay Imaaraadka. Ama Carab kale isku aamini waayeen, dowladihii Afrika waa isku aamini waayeen, meeshii isku aamini meeshaas waa. Marka sidaas darteed Imaaraadka waxay rabtaa haddaba inay meeshaas bacdamaa ayadii ay dhaqdhaqaaqa Soomaaliya iyo miisaaniyadda Soomaaliya og tahay in bal meeshaas wax ka wado ay wax qabato.
Waa tahay. Marka arrintan Imaaraadka iyo Turkiga haddaan wax yarkaa weydiiyo waqtiga oo gabagaba ah, Turkiga iyo Imaaraadka laftirkooda siyaasadaha guud xataa waa isku hayaan. Waa taad ogeed Aljaziira iyo meel walba warbaahinta Turkida waxay ku eedeynayeen afgembigii ka dhacay wadanka Imaaraadka inay maalgelinayeen. Imaaraadka maxay ka rabaan Turkida? Mise dowladdaas akhwaanka ay la diriirsan yihiin? Akhwaan ma arki karaan
Meeshan horta Imaaraadkii horta meeshii adduunyada waxay noqotay adduunyo cajiiba. Waagii hore Maraykanka wuxuu istiraatiijiyadiisa wuxuu fiirin jiray meesha wax ka soconayaan. Maanta waxay noqotay istiraatiijiyad Maraykan loogu dhawaado dagaal diineed. Dagaal diineeday noqotay. Marka bacdamaa Masar ay baabi'isay Akhwaankii, waxaa soo nooleeyey Turkiya iyo maxaa la yidhahdaa iyo Qatar.
Akhwaan. Turkiga.
Marka korba kaara la wataa. Laakiin calaa kulli xaal Imaaraadka ayaga waxaa ka go-an bes inay Soomaali wax u qabtaan. Maalgelintan waxay kusii bilowda hadda maaha. Waxaad ka garanaysaa madaxweynaha Koonfur Galbeed haddan kor waa tii baabuurro u geeyeen, gaadiid u geeyeen, Jubbaland geeyeen oo ah baabuurtaas weliba anti-bullet, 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 Anti-bullet.
Iyo Jubbaland sidoo kale. Puntland airportka Boosaaso iyo airportka meel walba maalgeliyeen.
Gawaari xitaa aan Basuka xitaa waxba ka dhigaynin.
Oo xabadda karin.
Ma garatay? Marka macnaha meesha waxaa ka gartaa inuu dana dheer ka leeyahay Soomaaliya. Marka aniga waxaan filayaa kolleyba isbeddel weyn aa dhici doono oo runtii Soomaaliya wax u qaban doono. Meeshan waxaa loo baahay maalin kasta Turkiya iyo Xasan waa soo aragnay meeshii la gaartaba, laakiin maanta waxaan rabnaa isbeddel ka duwan nidaamkii hore oo dad cusub ay soo baxaan. Dadka hadda oo la filayo inay soo baxaan oo waxaa u badan sida hadda ifafaalaha la filayo in madaxweyne Shariif Xasan uu soo bixi doono, aan rajeynayna inuu wax badan qaban doono.
Waa tahay, aada iyo aad baa umahadsan tahay Injineer Maxamed Cali oo ka mid ah aqoon-yahanka reer London ee isagu maanta barnaamijka Bandhiga marti noogu ahaa oo nagala qayb galay. Daawadayaal, barnaamijka waxyaabaha aanu ku falanqeyneynay waxaa ka mid ahaa dagaaladii ka dhacay Tiyeglow iyo natiijooyinkoodii iyo sheegashada labada dhinac.
Waxaa ka jira shirkii Nairobi ugu soo gabagaboobay dowladda Imaaraadku ay qabanqaabinaysay Axmed Madoobe iyo Shariif Xasan, oo la leeyahay waxyaabaha ugu waaweyn ee laga wada hadlay waxaa ka mid a in labadooda marka hore la isfahamsiiyo, kadibna qaabka Imaaraadku ay doonayaan qabaa'ilka Soomaalida inay jagooyinka waaweyn ee wadanka u kala qaataan. Haddaba arrimahaasi ayaan barnaamijka ku faaqidnay, iyo Turkiga iyo Imaaraadka waxaa ka dhex aloosan iyo isku hayaan siyaasadda Soomaaliya iyo cidda guuleysan doonta. Iyo ugu dambeyn waxaanu ku eegnay barnaamijka khilaafkan u dhexeeya wasiirka maaliyadda laleeyahay Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsan dakhliga qasnada dowladda qaabka loo isticmaalayo. Waxaan mar kale u mahad celinayaa Maxamed Cali oo barnaamijka igala qayb qaatay. Injineer, aada u mahadsan tahay sida wanaagsan aad barnaamijka nagala soo qayb gashay. Barnaamijka waxaa noo farsameynayay Boocame, anigoo Nadaaraan waan idinla socodsiinayay. Inta aan barnaamijka lamida ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, waxaanu idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.